Magaalada Gaalkacyo wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in mid ka mid ah caaqilada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa, laguna magacaabo Faqi Bashiir Cabdile, halkaasi lagu soo dhoweeyey. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Maxamed Xuseen Xirsi, ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Waxaa shalay magaalada Gaalkacyo si weyn loogu soo dhoweeyey Faqiih Bashiir Cabdille Cismaan oo ka mid ah isimada ugu waaweyn maamul goboleedka Puntland oo ka yimid dalka Sambiya. Waxaana ayraboorka magaalada Gaalkacyo ee Cabdullahi Yusuf Airport ku soo dhoweeyey Faqiih Bashiir Cabdille Cismaan dadweyne aad u fara badan oo isugu jiray odayaal, isimo, dhallinyaro, ururada haweenka iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Faqiih Bashiir Cabdille ayaa markuu ka soo degay diyaaradda waxauu mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Faqiiga ayaa soo dhoweyn kadib waxaa la soo gaarsiiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Nasasho yar kadib waxaa Fiqi Bashiir Cabdille la hadlay saxaafadda, isagoo uga mahadceliyey dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey.
Waxaan rag iyo dumar, isimo, mutacalimiin, wadaado, dhallinyaro, intii meeshaa runaantii ka soo qayb gashay, aada iyo aad baan mahad alle idinka celinayaa. Ilaahayna ajar iyo abaal ha idinka mariyo maamuuskaas quruxda badan, ilwaadan quruxda badan, gacaltooyada, cashiiranimada run ahaantii intaasoo dhan idinku jirtay oo soo dhaweynteeda ay isugu timaadeen. Mahad alle baan idinka naqayaa run ahaantii. Caam ahaan war way isugu keen dambaynayaa, laakiin hal baan run ahaantii rabaa inaan kelimad aan raado. Dadka arligaan shinsada oo degan wax badan baa ka maqan, wax badan baa qabyo ka ah. Haddee rabbi iyo rag bay u baahan tahay run ahaantii, ama ha ahaado guud ahaan Soomaaliya ama gaar ahaan rijinkan aynu hadda joogno oo Mudug la yidhaahdo. Waxyaalo tiro badan, dadaal tiro badan, dadnimo tiro badan, in la isshinsado baahideed baa taal, mid yar iyo mid weynba. Wax badan, qaladaad tiro badan baa adduunkaa ka soo dhacay, waana sunna kowniya, meel kasta ay wax ka dhacaan, laakiin mar uunaya in dareen uu yimaado oo in dad la yahay la ogaado oo in fir la yahay la ogaado, waa inay dhacdaa mar uunaayo, waa inay dhacdaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Maxamed Xuseen Xidhsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in mid ka mid ah caaqilada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa, laguna magacaabo Faqi Bashiir Cabdile, halkaasi lagu soo dhoweeyey. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Maxamed Xuseen Xirsi, ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Waxaa shalay magaalada Gaalkacyo si weyn loogu soo dhoweeyey Faqiih Bashiir Cabdille Cismaan oo ka mid ah isimada ugu waaweyn maamul goboleedka Puntland oo ka yimid dalka Sambiya. Waxaana ayraboorka magaalada Gaalkacyo ee Cabdullahi Yusuf Airport ku soo dhoweeyey Faqiih Bashiir Cabdille Cismaan dadweyne aad u fara badan oo isugu jiray odayaal, isimo, dhallinyaro, ururada haweenka iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Faqiih Bashiir Cabdille ayaa markuu ka soo degay diyaaradda waxauu mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Faqiiga ayaa soo dhoweyn kadib waxaa la soo gaarsiiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Nasasho yar kadib waxaa Fiqi Bashiir Cabdille la hadlay saxaafadda, isagoo uga mahadceliyey dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey.